Waayahay, maxaa ka soo kordhay xaaladii ka taagnayd waddada isku xidha Nairobi iyo Gaarisa? Maanta waa sidee? Xalay waxaan baahinay in basaskii Gaarisa ka soo baxay ay Ukaasi, deegaanka markaasi Ukaasi ay ku sugnaayeen oo xalay tahay halkaasi gobolka ugu dhacay, halka kuwii Nairobina ay magaalada Mwingi oo 61 kilomitir Ukaasi u jirta iyagana xalay ay ku hoydeen baabuurtaas iyaga. Horta xalay waa la soo daayey, ciidamo ayaana soo galbiyey, oo kuwii Nairobi usoo socdayna ciidan baa lasoo raaciyey oo soo galbiyey oo Nairobi soo gaarsiiyey, halka kuwii Gaaris u socdayna iyadana ciidan lagu daray, oo dowladdu tallaabo ayay qaaday rakaabkaas meelihii ay u socdeen si safe ah ama nabadgelyo ah loo gaadhsiinayo. Haddaba maanta xaaladeedu waa sidee? Basaskii Gaarisa ma soo baxeen? Kuwii Nairobi Gaarisa ma u baxeen? Xaaladdu sidee ayay tahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa magaalada Mwingi. Xaalad adag ayaa hadda ka socota waqti xaadirkan oo inala hadlayo oo galab ah. Ganacsigii oo dhan waa xidhan yahay, gabi ahaanba albaabada ayaa la iskugu dhuftay. Ganacsato badan oo Soomaaliyeedna magaaladaasi way deganayd. Magaalada Mwingi la yidhaahdo waa magaalo baska ka baxa Gaarisa ama gaariga ka baxa Gaarisana uu ku hirto, Gaarisa kasoo baxana uu kusoo hirto oo uu kasoo qureecdo ama kasoo qadeeyo ama kasoo casheeyo, halka kuwa Nairobi ka baxana sidaas si lamida ay ku hirtaan. Marka Soomaali badan ayaa businessyo kala duwan oo maqaaxiyo, dukaamo, waxa weeye hoteelo ku leh. Bal xogihii ugu dambeeyey magaaladaas iyo khatar laga soo warinayo ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidana nagula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay xaaladda Kitui County amaba xaaladda wadada isku xidha Nairobi iyo Gaarisa. Faraha ayay kasii baxaysaa. Wax basa oo maanta ka baxay magaalada Nairobi oo Gaarisa u baxayna ma jiro. Wax basa oo Gaarisa ka soo baxayna iyadana ma jirto. Waddadii waxay u xidhan tahay Mukamba ayay u xidhan tahay, niman laandheera ah oo dhulkaasi degan dhexda ee lasoo marayo, weliba aagga Mwingi magaalada la yidhaahdo ayay u xidhan tahay. Magaalada Mwingi maanta waxaa ka dhacday dibadbaxyo ballaadhan oo dadku ay iskugu soo baxeen. Qowmiyaddan Mukaambada oo ayagu waddadaasi maalmihii ugu dambeeyeyba dhagax tuuriyeynayay basaska ayaa horta iskugu soo baxay oo magaaladii xidha. Ganacsiga magaalada maanta gebi ahaanba waa xidhanya, basna warkiiba daa. Kii Gaaris waxaa la yidhi ha soo bixin, halkaada joog. Kuwii waxa weeye kaleeto ee Nairobina waxaa la yidhi Nairobidina jooga. Wax haba yaraadee gaadiida oo maanta waddada maray oo u dhaqaaqay oo Soomaali leedahay ma jiro. Nairobi basna iyo Garison basna mehe, basasku dee waxay kasoo baxaan Mandheera, Wajeer ayay kasoo baxaan. Marka kuwii Mandheera iyo Wajeer kasoo baxayay dabcan waxay ku hakan doonaan Gaarisa, halka kuwa Nairobina iyagu halkoodiiba ay maanta yihiin. Basaska ayaa soo maray magaalada Nairobi, wax basoo naga baxay ma jiro bay dheheen. Waa qodob. Dibadbaxbaa Mwingi ka socda. Wadada Mwingi iyo inta udhexaysa Ukaasina waa inta ugu daran ee hadda halisaha ugu waaweyn ay ka dhacayaan ee Mukaambadu ay u xidhan tahay. Dibadbaxaas marka wadooyinka ay ku gubayaan, waxa weeye Soomaaliya iyo car soomar bay leeyihiin. Xaaladdu marka way adag tahay. Ilaahay horta ha dejiye. Arrintan maxay salka ku haysaa? Ma Gaarisa wixii ka dhacayba mise dhacdo kale ayaa jirta? Mukaambadu tan Gaarisa mid baa uga daran, laakiin way isku darsadeen. Tii Gaaris ka dhacday ee mootooyinka lagu gubay, ee dibadbaxu ka dhacay, ee haween baa la kufsaday layidhi, ee waxa weeye waxbaa la sameeyey layidhi, ee dad baa la jir dilay layidhi, ee hadallo lahaa, mid uga sii daran baa jirta. Maalin dhaweyd waxaa dhacday oo countigaa, isla countigaas Mukaambadu ay degta ka dhacday in hal maalin lagu dilo toddoba qof oo Mukaambaa. Toddobada qof ee Mukaambada la dilay waxay dhacdada kasoo bilaabatay niman Mukaambaaba waxay soo xadeen hal niman Ogaadeyna ay leeyihiin, Ogaadeenna geel laga raacayay. Hal bay soo xadeen, hashibay marka qasheen. Nimankii iska lahaa ee Ogaadeenkaabaa say usoo raadqaadayeen, usoo raadqaadayeen, usoo raadqaadayeen baa waxay u imaadeen iyadoo hilibkii intay hisha qasheen, raggii hasha soo eryaday qayb ka mida hilibkii qaadeen oo ay u suuq geeyeen oy suuqa usii qaadeen. Hal ninna looga tegay, intii kaloo layidhi sii ilaali. Halkii nin bay ku dhajiyeen, dhakab, way dileen. Mukaambadii waa duuleene, waa soo aarsanaynaa bay dhaheene. Afar nin oo weliba isku jifo Ogaadeena bay hal meel ku dileen. Afar nin bay hal meel meesha ku dileen.
Taa markay sameeyeen nimankii Ogaadeen, haddana waa soo duuleen iyagane, toddobo bay hal meel dhigeen, toddoba Mukaamba ah bay afartii ugu aareen. Isku dar marka Mukaamba marka waxaa ka geeriyootay mid iyo toddoba, isku dar hal hore iyo toddoba kale waa sideed. Nimankan Ogaadeenna waxaa ka geeriyootay afar iyo hashoodii, intaasaa ka geeriyootay. Dhacdada marka oo taagan, dilalkan oo taagan bay tan Gaaris imaatay, iyadoo tan aan laga xaalin, xaaladuna ay meel xun marayso, geelashii iyo dadkii waxa weye xoola dhaqatadiina ay difaac ku jiraan oo ku kala jiraan, oo nin walba leeyahay xaggee lagaaga soo bixi doonaa, halkee lagugu gaadi doonaa, ayaan lagu gaadin, oo xaaladda weli aysan dowladdu si toosa usoo dhexgelin oo ayba cusub tahayba. Maalintaa ka horun ay dhacday bay tii Gaaris dhacday. Tii Gaaris markay dhacday marka mas-uuliyiintii iyo dadkii hadlay iyo qaarkood baa waxay sheegeen in Mukaambada iyo Nywele Ngumu nimanka la yidhaha ama timan adayga waa say hadalka u dhigeene, in waxa weeye hilfaha loo qaada maadaama wiilasheeni la toogto, wiilasheeni Gaarisa lagu tooganayo. Tiibaa marka cadho ka dhalatay. Cadhadii ka dhalatay bay shacabkii gadoodeen. Dhacdadii murugada ahayd ee wiilkii Aadan, Allahu naxariistee, lagu dilay, mootooyin baa la gubay, hawshu way kharaaraatay. Marka Mukaambadan ma aha oo keliya Gaarise, howlahaasoo dhan bay horta isku dardarsadeen. Soomaalida geeleedana waxay joogaan intiisa badan wuxuu joogaa Mukambo, deegaanadeeday joogaan. Hadal nimaan runta ka sheegin been baa u kaydsan. Geelu intaa Mukaambadayn xuduudda leenahay ilaa iyo dhankan naftirkeeda Booran, Sielow iyo dhankan oo dhan kor ee Mukaambada xuduudda ay ka leeyihiin buu geeli Soomaalidu yuusa u daaqayaa. Mwingi buu dhinacaas kala siman yahay geela Soomaalidu. Dhulkan marka dhul xoolo u daaqan dadkan ma haystaan, waa dad Ilaahay caydh ka dhigay. Dhulkan oo barwaaqo ah bay Soomaalidu geeli sa usoo gashatay. Arbugeelu hoy hashu waxa weeye maalintii intaasoo jeer baa lalisi caanihii baa marka Gaaris, Mwingi, Nairobi, meel walba loo safrinaya oo la geynayaa oo lacaga dheeriya laga samaynaya. Marka Mukaambadan waxay leeyihiin geeliin Soomaalida geelooda ha naga saartaan, Soomaalida geelooda ha naga saartaan oo dhulkaanadaba ha nooga baxaan. Waxa weeye hadday Soomaali ay leedahay waxa weeye Gaarisa lagama shaqaysan karo, North lagama shaqaysan karo, sida lama yeeli kara. Annagana dhulkaanada wax soo maraya Nairobi wax soo aadaya ma jiro, cid soo aadaysa Nairobi oo xaggan soo maraysa ma jiro. Marka xaaladdu way adag tahay, mana aha oo keliya Mukaambe. Hadda qowmiyadihii kale qaarkood baaba waxay dhaheen xoolaha geela ha nagala baxday dhaheen, Soomaalidu ha nagala baxda. Waxaan arkayay governorga Meru oo isagana le, Meru waa meesha qaadku ka baxo, qaadka halkaa kasoo baxaana la geeyaa Soomaali dhulkay tagtoo dhan, meel walba uu ka kooban yahay. Marka waxa uu lahaa governorka geela muddo 14 beriya Soomaalida geelooda ha nagala baxdo annaga countiganada. Annaga wuxuu yidhi waxaan dhaqanaa lo, ari oo weliba ida ah, ido ya gondho ayaan dhaqanaa weye, iyo dameero, saddexdaasaama dhaqanaa weye annagu. Saddexdana lugtaan ka xidhanaa. Kuwii marka aan haysaneen lugta nooga xidhnaa ee meesha aan ku ilaashanaynay, bahal ku istaagayaa imaaday buu yidhi, bahal ku istaagaya oo dusha kaga istaagaya ayaa imaaday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Soomaalida waxa xoolaha naga jajabinaya ee beeraha naga jajabinaya ee carruurta nagaga istaagaya ha nagala baxaan buu yidhi. Marka qowmiyadihii kale ee aaban ahayn Mukaambada yaaba bilaabay. Soomaaliduna geel baa lagu imtixaamaye, county walba markii laga reebo meelahaas dee qalalanay sida abaaruhu iyo dhibaatadu ka taagantay, waxa weeye qoraxda ee qoladan la yidhaahdo waxa weeye dhinacan Kakuma dhankeeda degaysa isheeg, markii laga soo tago countiyadan kaleeto, Meru hadday noqdaan, Kitui County, dhankan Isiolo, dhankan kale ee waxa weeye Mombasa, Voi, dhankan Nairobi ilaa iyo dusheeda, dhanka waxa weeye geelii Soomaalidaba afka ka haya oo buuxa. Marka Soomaalidu geeloodii baa lagu kacsan yahay, hanti badanna Soomaalidu way ku leedahay countiyadaas oo aad u fara badan, oo ay dee qoladan markii la feeriyo aad baan hantida ishu ku dhacayso. Iyagu shaambooyi beere iyo waxyaaba iyo meelahay waxgelgeliyaan, innaguna 500 oo halaad iyo 400 oo halaad iyo 10,000 oo ari iyo 4,000 oo lo iyo ilaa 5,000 oo lo iyo buu hal wiil meel iska gashanaya, iskaga xaraysanaya intuu gato 200 oo hektar oo min 5,000 intuu iibsado. Marka qolada marka waa kacsan yihiin, walow Meru ayagu hadda wax Soomaalida si gaara uga dhexeeya usan jirin oo ay kula daaranayaan ta Mukamba, laakiin Mukaambadu waxay iyagu leeyihiin xoolaha Soomaalidu ha nooga baxdo, dhulkaana ha nooga baxaan.
Dhulkaanada ha nooga baxaan. Xal baa socda. Siyaasiyiinta, odayaasha, ilaa xaggana odayaal bay leeyihiin. Ha umalayna Soomaali bas inay odayaal leeyihiin, odayaal laga dambeeyay leeyihiin oo qowmiyaduhu ay leeyihiin. Marka siyaasiyiinta iyo odayaasha ayaa hadda ku jira wada hadal in laga gaadho wixii dhacay. Ciddii wax dheeriga uu ku maqan yahayna wixii dheeriga ha loo celiyo, ciddii uusan waxba ka maqnayna in waxa weeye hawsha la dejiya hadda la wadaa. Taas baa hadda socota. Mukaambadu marka wax badan bay tirsanaysaa. Hadda ka hor baa waa dhawey dhacdo dhacday. Soomaalida aad baa loogu dhegan yaho. Mukaambadu derisna waa nahay, way aad bay noogu dhegan tahay oo inoola yaabtay. Nin madow ah oo mukaambabaa wuxuu kufsaday gabadh Soomaaliya iyo falaad xumeeyey. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, nimanka Soomaalida way raadiyeen, ninkii bay ku dhufteena way soo dileen. Markay dileen baa xaajadii loo fadhiistay. Mas-uuliyiintii marka mukaambada ee markaas xukunka haysay iyo mas-uuliyiintii Soomaalidii odayaashii baa isku imaaday. Waxaa la yidhi, Mukaamba waxay tiri, "War annaga ninkan maxaa nalooga dilay? Gabadhan uu naga kufsaday," baa la yidhi. Waxay keeneen shan mukaamba ah oo gabdho ah oo caruuro wata, caruurayba wataanba. Waa la soo istaajiyey. "Na istaag, cunugan hadda cunugan yaa kaa dhalay?" "Soomaali baa iga dhalay." "Oo awey?" "Waa mar buu saa iga sameeyey, waa iska tegey." "Naadu yaa kaa dhalay?" "Soomaali baa iga dhalay." "Waa yaa kaa dhalay?" "Soomaali baa iga dhalay." "Waa yaa kaa dhalay?" "Soomaali baa iga dhalay." Dadkiina waa isgaranayaan, waa hebel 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 bay leedahay oo waaba la isyaqaanaa oo waa dad daris. Marka waxay tiri, "War idinka kuwiini waa ka caruurtiini baan korinaynaa aad dhasheen oo aan gacanta ku haynaa, annagana kii aan waxbaba dhalinaya saa u yara taabtay ayaa dilaysaan. Sabab loo dili karaa? Annagu ma dili karna miyaa kuwiina oo inta raadsana ma soo dili karna miyaa?" Marka mukaambadu darisna waa nahay, waxyaabo badanna Soomaalidii waa dhex galay oo waa dhex maray. Marka wax badan bay tabanayaan. Muhiimaddu marka waxa weye, waddadii waa xidhan tahay, gaadiidkii waa istaagay, isku socodkii gaadiidka waa istaagay, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu arrintaasi u dejiyo. Dowladdan ma dadaal yara, dowladdan ma dadaal yara. Runtu xalayba amar baa lagu bixiyey labaha amnigo. Waxaa la yidhi ciidamaha waxa weye gaadiha qaataan, gaadiidkaas Gaarisa ka imaada hala soo galbiyo, kuwa Nairobi ka tagayna hala galbiyo, dhul seefa hala geeyo. Hadda marka maanta ilaa iyo berito wadahadal ayaa la rajaynayaa in markaasi wadahadalladaasi lagu guuleysto oo heshiis la gaadho ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.